Bismillahi raxmaan raxiim. Laba qodobba waa dul istaagayaa maanta. Siyaasi Cali Najaas, Cali Najaas waa dul istaagahayaa oo yidhi Majeerteen baa duulayo, waxay ku duuleen Suudaan oo burburiyey. Waa dul istaagaya. Sidoo kale dadka reer Puntlandna digniin baan wadaa, alarm baan wadaa inaad diyaar garoobaan. Barnaamijkan waa idin khuseeya, sii share garay oo isgaarsiiye. Waayahay, siyaasi Cali Najaas oo ka hadlay baraha bulshada waxa uu yidhi, soo daa siyaasi, warkaysii.
Waa ujeedaa maanta Suudana dhulka Soomaaliya laga diriraya.
Waay.
Saxaafadda haddaa gasha, Cabdiqaadir, weliyaa tahay, saxaafadda afafka kala duwan ku qormaysa. Maanta Soomaaliya baa laga hadlayaaba. Marka Suudaan hadda waxaa ka dhacay Alfashir, xasuuqa uu dhacay, waxa waaye mogta inkashafat, warqadihii o dhan baa banaanka yimid, adduunka o dhan baa qaylinaya.
Waa gar.
Golaha amnigaa shalay shiraya, waa arkaysay, go'aano ka soo saaray. Xaalku aad u adag yahay. 2000 oo qofood ku dhawaada nin la yidhaahdo Alfaatix la baxay oo Ciise Abunula la yidhahdo oo mujrim ah oo 900 afkiis ku sheegay, welina isagoo dilaya noogu dambaysa.
Waa gar.
Hadda waa la qabtaa laleeyahay. Ayaa 2000 ku dhawaada oo 450 almusharifa Sacuudi ay ku jiraan lagu laayay. Niman Colombiana oo maxaan ku irahdaa, waxay saxaafadda caalamka qoraysaa oo qofkii raba uu ka akri karaa in niman Colombiana oo caloosho shaqaystayaala ee laga soo dejiyey Boosaaso oo idaacadihii ay sheegayaan oo nimankaas meesha laga qaaday oo diyaarada daroon oo meesha ka kacay Suudaan weerareen.
Waa gar.
Dowladda Suudaana sheegaysa, saxaafadda caalamka sheegaysa, adduunka o dhan baa sheegaya.
Dowladda Soomaaliya raalli ma ka taha?
Raalli kama aha dabcan, laakiin dowladda Soomaaliya ma maamushaba meeshaas. Nin waxaa maamula meeshaas la yidhahdo Siciid Deni.
Waa gar.
Haddii Siciid Deni isagaa lagu caalamka kula xisaabtami doonaa ama adduunka, yani maaragtay waxa ka dhacaya Suudaan, yani qaybtiisuu ka qaadanaya haddii uusan mogtahay dhaqamadaas oo kala joojin. Dowlad oo Carbeed oo la tuunsan yahay inay arrintaas lugku leedahay oo isagoo kusoo dhaweeya meesha ayaana jirta oo shaqaysata. Magaceeda inaa sheega ma rabo dabcan.
Waay.
Dowlad oo Carbeed oo la tuunsan yahay inay arrintaas lugku leedahay oo isagoo kusoo dhaweeya meesha ayaana jirta oo shaqaysata. Magaceeda inaa sheega ma rabo dabcan.
Cali Najaas waa la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Wabiir, dhanka siyaasadda, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha wuxuu kala taliyaa iyo arrimaha qabiilka lagu duulayo. Waayahay, wuxuu yidhi waxyaalaha aad iyo aadka maanta qosolka ah waxay tahay Suudaan waa lagu duulay, walaalaheen, Suudaan waa lagu duulooyaa. Yaa ku duulooya? Garoonka Boosaa looga duulooyaa. Garoonkii miyaa guurooya meesha aaday? Maya, dowlad Carabaa la sheegsheegoyaa. Afkayga kama sheegaaye, dowlad Caraba aa la sheegsheegoyaa, laakiin ani ma sheegaaye. Waa la taliyihii Xasan Wabiir. Waayo, arrintaani maxay daaranta? Propagandadan iyo dacaayaddaani maxay daaran yihiin? Waxay daaran yihiin muhiimadda hadalka waxaa kaga muuqata halkaa: garoonka Boosaaso ha la xiro, Imaaraado annaga noo imow, annaga nabiil, annaga noo imow, annaga na taakule, see reerka iyo Puntland iyo wax usiisa, intaa oo keliya wey. Hadda dacaayaddu Imaaraad baa ka dagaalamaya meesha la yidhaahdo Suudaan ma haya, Majeerteen baa duulay oo Suudaan ku duulay wey. Oo Majeerteen maxaa Imaaraad ka galay? Imaaraad lama sheeg sheegayo, garoonkaa looga duulaa. Waayo, waa usoo laabanaya Cali Najaas, siyaasi Cali Najaas waa usoo laabanaya. Waxaa halkan ka dhegeystaan, shalay waxaa hadlay Qaramada Midoobay safiirkii u fadhiyay Suudaan ayaa hadlay. Waxa uu sheegay cid allaalay ciddii wax u geysatay, cidda kusoo duushay, meesha looga soo duulay waa sheegay. Ila dhegeysta, waa kan isagoo Qaramada Midoobay dhex taagan buu hadlayaa.
السيد الرئيس، لقد تم تنسيق محكم بين خبراء عسكريين في شرقي ليبيا ومركز توجيه بالأقمار الصناعية في أبو ظبي، وشملت الأسلحة حسب صحيفة الجارديان البريطانية أنظمة تصويب مصنوعة في إحدى الدول الأعضاء في المجلس، ومحركات لسيارات مدرعة صنعت خصيصا للأمارات وتم استخدامها في السابق في ليبيا واليمن. كذلك أكدت قناة تلفزيونية ليبية أن أكثر من 10 طائرات عسكرية تم رصدها يوميا ما بين 25 و 26 أكتوبر، وهي تقوم برحلات بين الأمارات وشرق ليبيا، وذلك قبل هجوم الميليشيا الأخيرة على الفاشر. كانت هذه الطائرات تحمل شحنات أسلحة مرتبطة بدعم لوجستي عسكري للميليشيا الإجرامية بالتزامن مع تفاقم حدة الهجمات في الفاشر. هذا يؤكد طبيعة وتوقيت تلك الرحلات. وسبق لنا أن أحطنا مجلسكم الموقر في 5 سبتمبر الماضي بجداول تلك الرحلات الجوية.
Safiirka Suudaan ee Qaramada Midoobay u fadhiya waxa uu sheegay halka looga soo duulay. Wuxuu yihi bariga Libiya iyo koonfurta Yemen ayay diyaaradahaani ka soo kacaan, annaga ama nimankaa taakulada siiya amana duqeeya. Eeraboorka ay isticmaalaan, bal dhegaysta, nimankii lahaa eeraboor baa la isticmaalaa lama lahayn Boosaaso, waxayba la isticmaalaa eeraboor waddan ka baxsama maaha. Daafuur, madaarkii Daafuur RSF haysato, madaarkii weynaa ee gobolka Daafuur RSF haysata. Safiirkaan sheegayaba diyaaradda ka soo kacday Yemen, koonfurta Yemen oo ay saldhig ku leeyahay Imaaraadku, iyo waqooyiga Libiya, bariga, muxuu lahay, bariga Libiya oo asagana uu saldhig ku leeyahay, diyaaradda ka soo kacdaahi waxay ku degtaa madaarka ama aeroboorka muxuu ahaa Daafuur. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay, siduu noo sheegaya safiirku, eeraboor banaankaaba inaan loo baahnayn. Labada saldhig uu kasoo duulo, meel laga soo duulana ay yihiin, haddii Alla ku royahay, Yemen iyo meesha la yidhaahdo iyo Libiya uu saldhigii ku leeyahay. Imaaraadka taa moo qarsanba. Bal eeraboorka Boosaasodow maxaa lagaa rabay? Keliya waxaa laga rabay in la xiro. Dhaqdhaqaaq baa lagu arkay magaalada Boosaaso, shidan baa la arkay, dalxiisyada quruxdaa la arkay. Waxaa la eeraboorka ha laiskugu lagaa albaabada, Xamar ha loo soo wareejiyo wax allaale wixii jooga. Imaaraadka Xamar waa degan yahay, intaani in ka badan waa geliyaa, 2000 oo ciidan oo mushaar u siiya Xamar, magaalada Xamar Imaarada mushaarkeeda haya. Waxa weeye kaala Imaaradu annaga keliya waxna sii, nimankaa waxa siin. Imaaraad oo annaga keliya kaalay wax noo dhiib, nimankaa wax u dhiibin. Tuugsatadu waa kala naxdaa, tuugsatadu way kala naxdaa, ma maqash ama way isnacabta tuugsatadu. Nimankaas tuugsiga nagu nacay, nimankaa walaalaheena Hawiye tuugsiga xogaaga oo nasiyo Imaaraa bay nagu naceen, intii bay noo quurulaayihin. War walaalle, iimaanka Alle ka qaad Hawiye. Walaal Xasanow, Qatar baa haysataa, walaal Turki baa haysataa, walaal beloo dhan baa meesha kuu dhooban, walaal Xalanaa kuu buuxdee. Halkayga yarkaaga Imaaraadka maxaa Ilaahay kuu dabadhigay? Iimaan maliid miya kaala? Ha, cilladda waxaa weeye doorashaa la gelaya, doorasho Soomaaliya la gelaya. Xasan waxaa si cad loogu sheegay Imaaraadku wuxuu dhisayaa baa layidhi Siciid Deni. Markaasaa waxaa la soo kireystay eeraboorka Boosooday. Berri maxaa ku xiga? Eeraboorka Garoowe, eeraboorka Garoowe. Kuuriyada Koonfureed baa ka duusho, Kuuriyada walaalaheen, Kuuriyada Waqooyi baa lay, walaalaheen Kuuriyada Waqooyi. Oohinta iyo ciyaal baa Daafur lagu dilay. Galgaduud waxaa la marayaa hooyadii 10aad, hooyo ilmaheedii la baraynayo. Cali Wajiis, Cali Najaas, orodkala cesho islaamahaaga. Tuug yow tuug ku dhalay aan nasabada lahayn, diin cidi kaa dhegeysan mayse. Siyaasi Cali Najaas iga gaarsiiye. Orod naagahaaga iyo carruurtaada mid tuugada mooryaanta ka cesho. Orod masta Cali Gududaad, naclad Alla kugu ridiyo, naclatallaahi calayk, naclatallaahi calayk. Yaa diin been ka sheegay? Annagu haddaan nahay culummada Soomaaliya waanu ka dignay waxaas. War culuma tihid, nijaas baa tahay, beenlow ah, kaadib ah, mujrim ah, mujrim diinta Islaamkana been ka sheegay kuna qaraabta. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka yidhi eelaboorka Boosa waa laga duulaa, waxaa lagu duulooyaa eelaboorka Suudaan, yaa ka duulaya? Ma sheeg sheegaaye dowladda ka duulaysa? Ma sheeg sheegaaye ayaa ma Majeerteen baa tegey? Ma Cabdibila fuul hubkayga Cabdibila u weyne walaalayaa, hubka iyaga Suu iyo 37 baa u weyne, ma gaaraan Yemen walaalayaanoo. Daroon ma haysano, diyaarada miyiga ma haysano. Hawiye, ilmada yaxaaska iska daaye, ilmada yaxaaska iska daaye. Cali Najaas, siyaasi Cali Najaas, Imaaraadku hadduu xun yahay, Sahrashiino oo madaxweynuhu qabo iyo habartii kale, labadii reerba Imaaraadka dhex jiifa. Dubai baa lagu hayaa, Dubai bay degan yihiin, guriga laga siiyey Xasan, futada Xasan bay waardiyeeyaan. Imaaraadku hadduu xun yahay, Xamar ciidanka amniga Xamar xasilinteeda loo bixiyey Imaaraadka mushaarka siiyo xukuma. Imaaraadku hadduu xun yahay, Xamar ha ka soo xumaado, Boosaaso ka xumaanay. Boosaaso sharaf buu ku leeyahay. Boosaasana amnigeedaas iyo shacnigeedaas, Boosaaso madaxweynaheedii heshay, la xoreeyey, cadowgii laga fogeeyey, la baabi'iyey, quruxda iyo dalxiiska iyo nabadgelyada iyo Boosaaso 2 sano ka hor waxay ahayd madax jabis, naftaa la iskaga qaada. Maantana waa arkaysay tahay amniga Boosaasaan ku yidhi 9 saac maraysa, cid saa kuu fiiri kadhaa ma jirto. Quruxda amniga adeer gacal iyo Boosaaso kharash iyo dad baa galay. Yaan Boosaaso laguna marsiyoon. Boosaaso waa hooyadii Puntland wey. Kuwa caada qaatayaasha ah ee ugu horeeya Fagare Cilmi Biiq, Fagare Cilmi Biiqow, kaliibkaas kaliibkay gaarsiiya, sheergareeya oo gaarsiiya Fagare Cilmi Biiq. Cilmiga Alla kaa qaad, cilmiga Alla kaa qaad, doqonnimada, fulaynimada, kiraalinimada, caada qaatinimada. Cilmi baan ley, cilmi ma lihid, caada qaataa tahay, aan nasab ahay. Haddaa cilmi leedahay, safiirkii Suudaan waa kaasi ku turjumaa. Marka afcalay waa taqaanaa, dhegayso. Boosaasaa layga soo duulayna kuma jirto, Majeerteen baa igu soo duulayna kuma jirtee. Maxaa nala ka rabaa? War maxaa nala ka rabaa? Mise Fagare, Fagare, adigu waa karaysan tahay. Shalayna Xasan Daahir Aweys baa sheikh ku ahaa, maantana wiilka Abgaal baa sheikh ku ah, wiilka Cali Wajiis, Cali Najaas, siyaasi Cali Najaas baa maantana sheikh ku ah. Maalin kasta nin baa ku raranaya, maalin kasta. Ilaahow, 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 ana maalin ba nin u rarnaa. War adigu miyaa Ilaahayba kuu abuuran maalin Fahad ku saaran yahay, iyo maalin Xasan Daahir Aweys ku saarnaa, iyo maanta uu ku saaran yahay Cali Wajiis? War maalin kasta Ilaahay ma wuxuu kuu samaystay in wiil asaagaaga ku saarnaado? War haddii cidi ku fuulayso, annagaa kula Maxamuud Saleebaan, kaala ku fuulna, kaala ku fuulne Fagare, oo wax naga qaado, oo annaga rukuub noo noqo. Nacada annagaa xaq kugu leh, xaq annagaa kugu leh, kaala ku fuulne. Haddii maalin kasta bal ku saaran tahay, doqontii Nabi Muuse habaaray baa too tiri saanta u fiirsay waryaani Muusew shalay midishay kalimiinaad jaar kiyo kalaat maalin boqolaa soo fuulays. Fagare Cilmi Biiq sheegsheegiisa findhicilku maxaaraam mise xalaal? Sheegsheegiisa xun waxaa ka hadalkiisa waa inaa iska xidhayaa kabacdi ka hadal markaas Cali Najaas. Marka waxaan leeyahay, madaarka Boosaaso iyo Imaaraadkuba waxba ma geysan, Boosana wax kama dhicin. Safiirkii halkaa hadlayna ma sheegin bariga Boosaan lakaga soo duulaa. Walaal, Boosaaso Muqdisho kale ahaanaysaa. Muqdishona Boosa loo furfuri mayo, Muqdisho Boosaaso Muqdisho loo rari mayo. Boosaaso Boosaasay ahaanaysaa, Muqdishona Muqdishoy ahaanaysaa. Ee Muqdishadaada iimaanso walaal. Walaal, gurigaaga ha ku qaado. Walaal, gurigaaga iimaanso. Walaalkaygaan ku iimaan qabaa anugu, walaalkaygaa yarkaa maarta baan ku iimaan qabaa. Walaal, dhibkaaga ma rabo. Walaal, dhibkayga ha rabin. Walaal, waxa haysta iimaanso. Walaal, Ilaahay naclada kugu ridiye. Walaal, oo dhulkaaga xorayso. Walaal, aniga hay soo fiirine. Walaal, oo cadowgaaga fiiri. Walaal, iimaanka ku qabto maba lihide. Walaal, iimaanka ku qabto. Walaal, xagga fiiri. Walaal, bis Calguduud fiiri. Walaal, Aadan Yabaal. Walaal, indhahaad ku arkaysid Boosaaso, Aadan Yabaal ku fiiri, Bis Calguduud ku fiiri, Caws Weyne ku fiiri halkaa. Walaal, sorry. Walaal, caruurtii iyo dumarkiiba isakaa bireynaya. Mooryaan xalay Galgaduud waxaa lagu bireeyey hooyay saddexda ilmood. Maxaa ka horreeyey? Saddex ilmood, saddex gabdhood iyo hooyada ba ka horreysay. Naagihii iyo carruurtii walaal sidii moor baad qalqalaysaa. Walaal, ooyinta indhaha u ooyaya Yemen, muxuu ahaa, Suudaan u ooyaya. Walaal, ha u ooyaan Gidhaysiiyo, ha u ooyaan haddii Alla ku royahay, iyo Celyaaraya ha u ooyaan. Walaal, walaalle, ha u aayaan, ha u ooyaan baan ku yidhi. Haddii Alla ku royahay, Galmudug iyo Hirshabelle indhaha ha qabtaan. Indhuhu saa indhaha waa ooyaan. Munaafiq yahow, munaafiqu dhalay aan nasabada lahayn, bilowga ah ee Ilaahay Islaam midna aqoon, tuugga ah ee khamiiska ku qaraabta, ku laabo gurigaaga, gurigaaga dib ugu laabo. Ayaa Cali yaa Cali Najaas, Cali Najaas ayaa gaarsiiya fariintaas, Cali Najaas ayaa gaarsiiya fariintaas. Boosaaso loo furfuri mayo Muqdisho. Boosaaso Boosay ahaanaysaa, Garow Garoway ahaanaysaa, Galkacay Galkacay ahaanaysaa, Muqdishona Muqdishadeed ahaanaysaa. Meel kastana ninkiilaba askare inta Boosaaso lasoo raro, wallayan habeenka xalal ka tahay dowladda central government la yidhaahdo, oo inta Boosaaso la raro in Muqdisho la geeyo, oo Garow la raro in Muqdisho la geeyo, oo Galkacyo la raro in Muqdisho, wallay ka tahay baan ku niri. Intaas Cali Najaas iyo xardis iga gaarsiiyey. Sii shargalaya barnaamij. Waayo, qodob kale aan idiin sheegayaa jira. Waxaa jira digniin baan idin siinaya shacabka reer Puntland. Dowladda reer Puntland way ogta, wayna u diyaar garowday. Ciidan laan ma hayso, awood darrana ma hayso, way u diyaar garowday. Xasan dagaal qaawan buu isu soo maqiiqayaa.
Wuxuuna ka ridi doonaa oo socdaa Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Ciidamo uu lahaa waa ka dhex qortay oo mushaar la siinayey, shaqaa loo diri doonaa. Khalkhal waddanka geliya la dhihi doonaa, amniga khalkhal geliya magaalooyinkaas baa la dhihi doonaa, amarkaas lagu siin doonaa. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay marka fariinteeda isgaarsiiya. Waxaa loo baahan yahay inaad diyaar garowdaan, u diyaar garowdaan dagaal aada la gashaan mujrimkaas Xasana. Dagaalka aad la galaysaan, ciidanka inaad garab istaagtaan. Haddii aala ku roya xogaha aad helaysaan aad dadkiina siisaan, ciidan dowladdiina aad la wadaagtaan xogaha aad helaysaan, si buuxda ciidankiina gaashaan ugu noqotaan. Dowladdu waad diyaarsan tahay, ciidamo awood leh oo booliis ah waa la keenay meesha Garowe, Gaalkacyo sidoo kale lagu sii wadaa, booliiskeeda waa la dhisay. Ciidan dee birta soo calashaday oo horor noqday, horor 10,000 oo wiil oo horor ah, waa 10,000 baa Calmiskaad ka soo degaysa beri ama saa dambe. Waa soo gabagabowday howlgalkii Calmiskaad. 10-kaa wiilo kun waa horor, waa wiilashaad ogeydeen meesha ka dagaalamayay. Caawa haddii laga dhaqaajiyo meesha la yidhaahdo tababarka ay qabaan, tababarku maaha mid maaha ba training maaha, waa physical, waa tababar. Waxa weeye waa sida waa theory iyo practical, practical wey kuwaan. Hadday caawa ka dhaqaaqaan Boosaaso, wallaahi Muqdisho waxay ku tegi karaan baan u malaynayaa. Hadday daahaan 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 oo macnaha caqabad kasta loo dhigo ciidankaasi, Muqdisho 10 beri waa ku tegi karaa, 10 beri, 10 days Muqdisho waa ku tegi karaa. Wiilasha noocaasa baa kasoo degaya buuraha, mana ogolaanayaan in calool shaqayste lasoo koraysto oo amniga Puntland khalkhal geliyo. Gacan biray ku qaban doonaan, gacan bira ayay ku qaban doonaan. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, wiilashaa garab istaaga sidaa u garab istaagtay markay Calmiskaad ku jireen, haddana u garab istaaga, ayaga amnigiina sugaya. Xasan iyo awrkiraalayaashiisana gacan biray ku qaban doonaan insha Allah. Guul baan idin rajaynaya shacabka reer Puntland. Indhihiinu ha taagnaadaan, araggiinu ha dheeraado. Kuwa lasoo kiraystayna isha ku haya, isha ku haya kuwa lasoo kiraystay uu ka mid yahay Fagara Cilmi Biiq iyo ragga leh, isha ku haya. Aad baa idin salaamaya, guulaysta, guul baa inoo ballana haddii Alla idmo.